Kalna daafaca kooxda kubadda cagta Manchester Lisandro Martinez ayaa la filaya inuu kusoo laabto tababarka kooxda fasaxa ciyaaraha caalamiga kadib, taa uu noqonaysa faa'iido weyn oo kooxda Manchester. Martinez ayaa laga soo iibsaday kooxda Ajax xilli ciyaareedkii 2022-kii miya 21-kii, kadib markii jilibka bidix uu ka jabay ciyaar ay lahaayeen Crystal Palace. Daafaca reer Argentina oo 20 jira kana mid ah hogaamiyaasha kooxda ayaa ka niyad jabsanaa muddo dheer uu dhaawac ku maqnaa. Si kastaba, natiijooyinka MRI ee toddobaadkii hore ayaa muujiyey inuu jilibka si fiican u bogsaday, taa u ogolaanaysa inuu galo marxaladii ugu dambeeyey ee soo kabashadiisa. Martinez ayaa dib u bilaabay tababarka fudud bishii Luulyo, isagoo hadda ku dadaalaya inuu dib ugu soo laabto garoomada xilli United ay ku jirto xilli adag. Kooxda ayaa u dhigtay qorshe taxadar leh maadaama ay haystaan daafacyo badan, iyagoo doonaya inay hubiyaan Martinez inuu si buuxda ugu diyaar garoobayo jadwalka cusub iyo horyaalada soo socda. Saraakiisha gudaha kooxda ayaa tilmaamaya inay aad ugu xumaadeen maqnaanshihiisa xilli kooxda saddex gooldare ee la kulantay Premier League ay ku jirto kii ugu dambeeyey ee Brentford, inkastoo ay soo kabsadeen. Kusoo laabashada Martinez iyo nidaamka daafaca saddexda daafac ayaad moodaa in la qabsigiisa u noqon doono la qabsi degdega haddii Manchester United ay noqoto marka la fiiriyo mid guulaysata. Dhaga kale, arrimihii Manchester ayaa u badan. Ninkii Bruno Fernandes ahaa waxaad moodaa in warbixino badan laga qorayo. Odaga waxa waaye kaashaa loola taagan yahay, money talk. Carabta waxa waaye lacagay haystaan, kulama hadlayaan carabta, way ku yeesayaan, kuma baahna lacag, lacagay haystaan carabta. Bruno, lacagta haddaa diido, waxa waaye jaaniskan dib dambe kuuma soo mari doono. Xalay waxay dhaheen Bruno kutuugi meene, tan ma rabtaa, tan ma rabtaa? War nin la dhahay ka waran, waxaa rabta sheego, warqadan waxaa rabta ku qor, annaga may dalabkaasna soo doontaano carabtan Ilaahay noo soo jeediyaan. Bruno waaba la tuugoyaaba, 60 milyan, 70 milyan ayaa mishaar lagu baadigooyaaba. Qabiilkan Ben Jacobs ayaa daabacaya. Ciyaaryahanka qadka dhexe 31 sano jirka heshiiska ayuu kula jiraa Man United 2 sana ugu harsan. Welina bartilmaameedka wuxuu u yahay kooxaha Al Nasri iyo Al Hilaal iyo Al Itixaad, kuwa isku dayay inay la soo socdaan xagaagii hore, inkastoo uu haysto fursad ugu dhaqaaqayo laacib lacageed oo weyn oo labalaabi ka ahaa mushaarkii 300,000 usbuucii, 900,000 ayaa loo ogol yahay. Haddana Fenerbahce waa Fernandes ayaa diiday dalab rasmi ah ugu yimid Al Hilaal Club World Cupka, isagoo doortay inuu sii wado waajibaadkiisa Old Trafford. War Manchester kulama dhalin, mana ku dhalin, baaciyo baacu dhalay. Meeshaa rabta ka aad, meeshaan waxa waaye isboorti waaye, isboortigana one chance waaye, ka faa'iideyso, hal sano soo xamaalo, kadib soo laabo. Waay aad u diideysaa? Bruno Fernandes ayaa hore u sheegay in xagaagii hore inuu doonayo inuu sii joogo United ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka 2025 2026. Arrintan oo aan isbedelin xitaa iyadoo diiradda saarayo koobka adduunka 2026, ka uu laga yaabo inuu noqdo kii ugu dambeeyey uu ciyaaro Portugal. Go'aankan in uu sii joogo wuxuu imaanayaa xilli kooxda Ruben Amorim ay ku jirto xilli ciyaareed adag oo Premier League ah, balse Fernandes ayaa weli ah xarunta hogaaminta in hal abuurka ciyaareed ee kooxda. Si kastaba, diyaarinta United oo ay kasoo dhegeysanayso dalabyada haddii la helo waa mid ka mida guulaha kooxda ay gaari karto. Marka dalabkaas wuxuu noqon karaa marka la fiiriyo dalab guulaystay. Warbixintana waxaan ku eegeynaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxay leedahay academic ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan best academy graduate waa kuwa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kasoo qalinjibiyey academiga kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Halkan rag badanaan ku haya, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "Balilow warniyo waaba nagaada maanta oo ciyaartoydan ma AC Milan academigeeda ay kasoo baxeen?" Waayo sax waaye. Warbixinta marka intaanu taariikhda Maldini u guda gelin, maanta sheekadii waxaan idiin hayaa Paolo Maldini, laakiin tan waxa waaye academiga kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Donnarumma ka mid ah, Aubameyang ka mid ah, laakiin warbixintaas ayaan rabaa inaan ku eego haddii Eebe idmo. Kooxda kubadda cagta ee Serie A waxay ka mid tahay mid ka mid ah bilaabashadii ugu fiicneed ee xilli ciyaareedkan, waxaana kooxda kubadda cagta ee AC Milan marka la fiiriyo ee soo saareen ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicneed ee Serie A ka soo baxda ee akademiga. Soolbaataba kooxda lagu naanayso Rossoneri ayaa waxay ka mid tahay kooxaha ugu caansan ee kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Levelka ay joogto waxaa ku guulaystay marka la fiiriyo ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicneed ee Serie A soo marta. Rossoneri waxaa la xasuustaa in marka la fiiriyo ay ka badan tahay oo keliya kooxda Real Madrid oo 15 koob haysata. Kooxda kubadda cagta ee Milan waxay haystaan toddoba koob oo keliya, inkastoo Milan ay ka jiiftay waayihii dambe. Haddaba 80-meeyadii iyo 90-meeyadii ilaa iyo waayihii dambeba Milan waxay soo saareen mid ka mid a halyeeyadii kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa, Franco Baresi, legendkii Milan ee taariikhda kubadda cagta lagu qoray 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Xaqiiqdii hal koox ayuu u ciyaaray Baresi iyo sidoo kale Milanba waxay isku yihiin mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicneed. Wuxuu diiday inuu ku biiro kooxda rivalska ee Inter Milan.
Sidoo baataba Baresi ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicneed. Franco Baresi ayaana kow ka ah ciyaartoydii akademiga kooxda. 12 sano jir ayuu ahaa markuu imaanaya kooxda 1972-kii, isagoo 17 sano jirana kulankiisii ugu horreeyay uu saftay levelka sare Milan. Markuu 20 jir ahaaba waxa waaye ciyaaryahankan levelka sare ayuu ku jiray. 719 kulan ayuu u ciyaaray dhammaan tartamado dhan. Waa mid ka mid ah daafacyada ugu fiicinaa ee Milan. Lix Serie A, laba Serie B iyo saddex European Cup ayuu la qaaday. Paolo Maldini, legend ka legend, best midfielder of all time. Haddaa maanta Google aad ku qortaa best, waa in iraade best defender of all time yaa waaye, daaficii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta yaa waaye? Waa Paolo Maldini waaye. Dhaxal waaye, waxaan iska yaal ma aha. Sabar iyo dulqaadii ku imaatay. One man one club waaye. Hal kooxaa lagu bilaabay, hal kooxaa lagu dhammaystay. Aabbihii sidoo kale, wiilkiisana hadduu dheelaa waay. Marka Paolo Maldini wuxuu mudan yahay abaal ka mid ah abaalmarinada ugu weyn ee kubadda cagta haddiiba la siin lahaa. Haddaba ciyaaryahan kale marka wuxuu ka mid yahay jiilkii kubadda cagta. El Capitano ayaa lagu naanaysaa Paolo Maldini. 25 sano ayuu kooxda joogay, 902 kulan ayuu u ciyaaray kooxda AC Milan. Rekoorkan 126 kulan qaranka dalka Talyaaniga ayuu u ciyaaray. Sidoo baataba Paolo Maldini AC Milan wuxuu ka caawiyey toddoba horyaal iyo shan tartamada Yuruba. Waa dhega weyne waay. Sandro Salvatore. Sandro Salvatore, inkastoo Juventus legend uu yahay, haddana kooxda AC Milan, AC Milan youth product ayuu ka mid yahay. Daafacan dhexe AC Milan youthkeeda ayuu ka mid ahaa. 1958-dii, 4 sano ayuu Milan uu joogay, inkastoo markii dambe Turin uu ku biiray. Juve 62-dii ilaa 74-ta ayuu joogay. Laba koob World Cupna waa uu ciyaaray. 59-kii ilaa 62-diina waxaa moodaa in Scudetto uu kula guuleystay kooxda AC Milan. Francesco Toldo. Francesco Toldo wuxuu ahaa markan fidiyey ciyaartoy ka mid ah. 3 sano ayuu joogay youthka kooxda kubadda cagta AC Milan, inkastoo qaybta koowaad aanu fursad u helin. Goalkeeperkan Fiorentina ayuu aaday, markii dambena Inter ayuu aaday. Toldo waa mid ka mid ah waa ciyaartoydii goolayaasha ugu fiicnaa. Serie A-da ayuu qaaday goalkeeper of the year sanadkii 2000. 28 kulan ayuunu ciyaaray qarankiisa, waxaana moodaa in consecutive Scudetto uu la qaaday 2005, 2010-kii. Alberico Evani. Alberico Evani waa mid ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe kuwooda ugu fiicnaa ee akademiga kooxda AC Milan. 13 sano ayuu kooxda joogay, 390 kulan ayuu u ciyaaray. Sagaal 18 jir markuu ahaana levelka sare ayuu ka ciyaarayaba. Rossoneri Evani wuxuu kala guulayay saddex horyaal iyo laba tartamada Yuruba. Evani markii dambena waxa uu ciyaaray Sampdoria, Reggina iyo Cremonese, isagoona 15 kulan qaranka dalka Talyaaniga u ciyaaray. 94-tiina World Cupka ayuu matalay. Yaa waay ninka aan idin haya mataqaana? Waa Alexander Costacurta. Costacurta inda bulac ayaa la ninkan Costacurta. Aniga waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda ninkan waxa waaye shaleemada uu fadhiisan jiray 86-dii ilaa 2007-dii. Alexander Costacurta waxa waaye haddii uu jiro waa ciyaartooy dhiig leh physically. Ciyaartoydii hore dalka Talyaaniga fiiri, no tattoo, shabad ma lahaan jirin. Waxa waaye muxuu ahaa, jirkooda shabad ma lahaan jirin, timahooda way dheerdheeraayeen. Footballkana garoonka gudihiisa passionka waxay ahaayeen 100%, 100%. Marka daafican Alessandro Costacurta waa mid ka mid ah halyeeyada kooxda kubadda cagta ee Milan. Isaga iyo Mauro Tassotti iyo Baresi iyo Maldiniba waa mid ka mid ah ciyaartooyda daafacyada ee kooxda kubadda cagta ee Milan kusoo shacbaxay ee magaca weyn ka yeeshay. Shan European Cup ayuu la qaaday, toddoba Serie A-na waa uu qaaday. Gianluca Pessotto ayaa ka mid ah. Pessotto waa mid ka mid ah ciyaartooyda Milan, wuxuu la qaaday Serie A, UEFA Champions League. Pessotto waa productiga kooxda kubadda cagta youthka ee Milan, waxaana 19 jir markuu jiraba ninkan waaweynka ayuu ahaaba. 22 kulan ayuu qaranka Azzurri u ciyaaray. Gianluigi Donnarumma, golayaha kooxda kubadda cagta ee ninkan hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, akademiga kooxda kubadda cagta Milan ayuu ahaa. 2013-kii levelka sare ayuu ninkan imaaday. 2015 isagoo 16 jira wuxuu noqday golahayihii labaad ee taariikhda ee game kusoo bilowda taariikhda kubadda cagta waddanka Talyaaniga ugu da'da yaraa. 17 sano markuu gaaray Donnarummana golahayihii ugu da'da yaraa ee ciyaara qaranka dalka Talyaaniga ayuu noqday. 2021 wuxuu ku biiray kooxda Paris, heshiiskiisii hadda wuu dhacay. Euro 2020 ayuu la qaaday, Champions League ayuu qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris, haddana wuxuu joogaa kooxda Man City. Massimo Oddo. Massimo Oddo inaad taqaanana macquula, waa daaficii hore ee Lazio. Milan akademigeeda ayuu ka soo baxay. 99-ka ayuu Napoli uu ku biiray. 2007-dii ayuu Lazio Milan uu kaga biiray. Serie A iyo Champions League waa uu qaaday. Oddo 34 kulan ayuu qaranka u ciyaaray. 2006-diina ciyaartooyda ayuu ka mid ahaa. Ignazio Abate.
Abate waa kasaa ninkan 99-kii systemkii Milan ee youthka ayuu qayb ka ahaa ilaa iyo 2009-kii, waxaana Rossoneri ciyaaryahankan amaah loo siiyey dhowr kooxood 2004 ilaa 2007, inkastoo markii dambe Empoli laga iibiyey, kuwa oo Torino ay kasii qaateen. 2009-kii Milan ayaa si rasmi ah isaga fasaxday Abate oo 10 sano kooxda joogay oo ka mid ahaa kooxdii caruurnimadiisii. 2019-na 300 kun ayuu u ciyaaray kooxda Azzurri, 22 kulan ayuu qaranka uu matalay. Aldo Maldera. Aldo Maldera waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiicnaa ee kooxdaa soo maray 1971-dii. Todobaatameyadii ma naga qalaysaan gab naga siiyano, todobaatameyadii ma sheegi karnee. Pierre Emerick Aubameyang ayaa ka mid ah. Aubameyang waa mid ka mid ah productiga kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ay raadi AC Milan, waana legend. AC Milan youthkeeda 2007-dii ayuu ku biiray isagoo kaga yimid kooxda Dijon. Lille iyo Monaco ayuu isku maray. Saint Etienne 2011-kii. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Gabon Borussia ayuu markii dambe kasii aaday 2013-kii, waxaana u wareegay Arsenal 2018, inkastoo Premier League Golden Boot uu qaaday 2018 iyo 19, haddana wuxuu ka ciyaaraa kooxda Olympique Marseille. Barcelona xitaa wuu soo maray. Akademiga kooxda kubadda cagta Milan waxaa ka mid ah David Calabria. David Calabria waa mid ka mid ah ciyaartoyda akademiga kooxda kubadda cagta Milan ilaa iyo 2006-dii. 25 jirkan ayaa kooxdan AC Milan isku daanta la qaaday 2021, 11 sano ayuu joogay kooxda, 2015 ayuuna ka dhaqaaqay. Ciyaartoyda kale waxaa ka mid ah Manuel Locatelli. Eurogii 2020-kii wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii taariikhda dhigay. Manuel Locatelli xirfadiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay kooxda Milan, waxaana jirtay in senior clubkii 18 jirka ahaaba marka waxa weeye qaab ciyaareed wacan kulan 4-3 Sassuolo ay kaga badiyeen oo horyaalka ay ku qaadayeenba. Milan wuxuu ka mid ahaaba ciyaartoyda levelka sare ciyaaray. Mattia De Sciglio, ninkan inkastoo markii dambe uu caasiyo Juve u aaday, haddana waxaa muddaa San Siro long term waqti ayuu jooga 10 sano. 2002-dii kulankiisii ugu horreeyay ayuu ciyaaray 2011-kii, waxaana jirtay in 133 kulan oo Milan u ciyaaray. Juventus ayuu ku biiray 2017-kii. Bryan Cristante. Bryan Cristante Roma ayuu joogaa, waa productiga kooxda Milan. December 2011-kiiba isagoo da'yar ayuu Rossoneri kulankiisii ugu horreeyay u saftay, inkastoo kooxda uu ka dhaqaaqay 2014-kii. 27 sano jirkan xilligaasi 27 kulan ayuu qaranka Talyaaniga u ciyaaray. Domenico Albertini, abow abow, Albertini maanta waa leegaada leele. Ninkan isagoo 17 sano jira 88-dii 89-kiiba waxa waaye levelka sare la ciyaarayaba. Domitio Albertini. Albertini sheeko uma baahna. Waxaa moodaa Albertini waa mid kamid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta waddanka Talyaaniga. 14 sana ayuu jooga San Siro, wuxuu ku raaxaystay great successful season ayuu qaatay. Weliba ninka Milan wuxuu ka caawiyey shan horyaal iyo saddex koobabka Yuruba, inta aanu markii dambe Atletico de Madrid iyo Lazio, Atalanta iyo Barcelona ugu isku marin. Qaranka Talyaanigana 79 kulan ayuu u ciyaaray. Yaa waay ninka kale ma taqaanaan? Waa Matteo Darmian. Matteo Darmian wuxuu ka mid ahaa productiga kooxda kubadda cagta AC Milan isagoo 11 jir ah 2006-dii. Waxa waaye wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Darmian, ilaa hadda uu shaqaysanaya. Ka waran waa tiyada markii dambe Manchester ay isku mareen. Fabio Galli ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale waxa waaye youthka kooxda kubadda cagta Milan ee qaab ciyaareedka wacan soo bandhigaya. Marka si guud waxaa moodaa in muhiimadda oo keliya ay tahay sida ciyaartooydaasi isku fahmeen iyo ay u yihiin ciyaartooyda ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta AC Milan akademigeeda ka soo baxay ee hadda noqday marka la fiiriyo ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda sida aadka kubadda cagta loogu xiiseeya. Marka koley productyaasha way badan yihiin, maalin walbana sida ayaa usoo qaadan doonaa haddii Eebba uu yidhahdo.